Guddiga Gurmadka Abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha abaaraha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan inta uu socday waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, guddoomiyaasha shanta degmo ee gobolka Baay. Inta uu socday shirka waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere, Buur-Hakaba oo qaar ka mid ah madaxdan shirka ay kaga soo qayb galeen khadka, waxayna ka dayriyeen xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku sugan degmooyinka ay maamulaan, haddii aan wax laga qabanna ay kasii dari doonto. Guddoomiyaha gobolka Baay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano, oo qayb ka ahaa kulanka ayaa ku baaqay in si wadajir ah loogu gurmado dadkan abaaruhu saameysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan dadweynaha aan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed inay u istaagaan dadkooda, inay garab istaagaan. Qofka aan maanta hal waqti gurigiisa wax laga cunaayo waa inuu ku talagalaa waqtigaas guriga inuu u kala qaybiyaa labo qaybna uu gaarsiiyaa walaalihiisa iyo dadkiisa ku dhammaanayo guud ahaan gobolka, khaasatan degmada gobolka Baay. Marka waa qofkii heli kara gargaar joogto ah oo uu ku kaalmayn karo, ha ahaadaan ganacsatada, dadka dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda waxbarata iskoolaadka, kulli waxaan maanta ugu baaqaynaa inay dadkan u istaagaan, aanan micnaha la wada seexan. Hadday dhacdo qof maanta walaalkeena ah mise walaasheena ah mise wiilkeena ah mise gabadheena ah ay baahi ugu dhimatay gobolkan, kulligeen mas-uuliyad ayaa naga wada saaran.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in la fasaxo lacagaha khasnadaha dowladda ku jira ee loogu talagalay dadka saameysay abaarta oo qarka u saaran inay u dhintaan gaajo, si gurmad degdeg ah loo gaarsiiyo qoysaskan abaartu saameysay noloshooda.
Waxaan si gaar uga codsanaa madaxweynaha Soomaaliya lacagihii ka imaaday Imaaraadka ee ku jira khasnada dowladda Soomaaliya, lacagtaas in la fasaxo, lacagtaas in loo fasaxo, si degdega loo fasaxo oo dadka Soomaaliyeed ee baahida u dhimana la gaarsiiyo, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran dadka ay dhintaan. Waxaana nasiib darro noqon doonta in dad Soomaaliyeed u dhintaan baahi ayadoo khasnada dowladda ay lacag ku jirto. Lacagtaas waxaan loo sheegay inay tahay 9,600,000 oo dollar, lacagtaasoo dowladda Imaaraadka ay ku sheegeen in loogu talagalay in arrimaha gurmadka abaaraha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa lacagtaas waqtiga loo baahnaya la joogaa, sida u dhaqsaha badan lacagtaas in loo fasaxo, dadka la soo gaarsiiyo. Insha Allah waan la xiriiri doonaa ergey gaarkaana, waa la xiriireynaa. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland waxaa laga rabaa lacagtaas khasnada ku jirta waxaa loogu talagalay abaar iyo gurmada loogu talagalay, lacagtaas sida u dhaqsaha badan in dadka lagu soo gaarsiiyo.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.